U guntan iyo ama raggaasaa wada go'shaala iyo ama macawis qurux badan iyo saana inta badan go'shaala lagu duubi jiray.
Gabaatiga raggaasaa iskale. Mhm.
Lacagtii tolkaa la dhihi jiray.
Mhm.
Reerkani gabadha lagala tegay gurmad bay gelayaan. Gurmadkay gelayaan waxaa weeye colkaa ku soo socda si ay maaragtay isaga kiciyaan. Sida loo kala dan roon yahay ninku neef dan kolley dadku af Soomaaliga aad ma yaqaan sida loo kala xoolo roon yahay ama gabadha loo kala ay u kala waxaysan tahay.
Mhm. Mhm.
Ninku riti buu halkan ku soo xidhayaa, ari buu halkan ku soo xidhayaa, loomayna qalin jirin.
Mhm.
Martiqaadkii dadkan u diyaar garoobi jiray. Dhalinyaradii gabdhi iyo wiilal iyo wixii oo dhan iyona aragti baa maaragtay. Xaflad baa la dhigi jiray. Sheekhii gabadha meherin lahaa baa halkaa lagu soo diyaarin jiray. Ninka gabadhiisu wuu ogyahay aqaladaa muuqda inay ku jirto. Waa la gabadhii baa sidaa lagu meherinayaa, waa la kala doonayaa. Adi gabadhun baad sii qaaday reerkan gabadhii heble ahayd baan idinka annaga inala jirtaa, baadideedii annaga ahayna, waxaan rabnaa inaad xiditina baan rabnaa noo guurisaan. Nidaamkaasa lagu wada hadli jiray.
Okay.
Lacagtii baa la isdhaafsan.
Mhm.
Lacagta nimankani wataan way qorshaysan tahay, way kala qorshaysan tahay. Gabaatigii markii la dhiibay ee tolku qaybsado, gabaatigan waa la sii kala qaybinoo rag iyo haween baa loosii kala qaybinoo ninka gacanta loo geliyaa kala hagi. Ninka gabadha dhalay hal boqol kun oo, $100, $100,000 haddii halkan lagu qaybsanayo hunguri kama hayo, shaqo kuma leh.
Shaqo kuma leh. Mhm.
Go-an shaalkan ninkii gabaatiga dhiibay ee loo dhiibay ee ka hurgufay baa garabka saarani, xormo gaaruu leeyahay. Arrintii markaa waa la maamuli, tolkaasay gaadhi. Adi markaasaad qaraabo arag, adiga ma aha weliba. Gabadhi waa lagu meheriyey, sheekh halkaasuu kugu meheriyey.
Mhm.
Sheekh markuu kuu meheriyeyna sheekhi waxaad siinaysaa ujuuradiisii. Halkaas adigoo gabadhii xilkii lagugu wareejiyey, hooyadii iyo aabbihii iyo dadkii waxaa arkaya dadkii adiga odayaasha kaa ama aabbaha ama adeerkaa ama ragga odayaasha ee tolka u daba socdiyaa arkaya. Bas waxaa la dhihi waa kanoo waxaa xishood ahaana xoolahan la qalay iyo kharashkan cadadkooda ninku isagoon dhex gelin oo waa imisaan dhihin buu iyo u diyaarsan tahay. Waa la dhiibi lacagtii, duqdiina gaar baa loogu dhiibi. Halkaa markii la joogana waa sodohdii garo iyo sodonkii.
Mhm.
Halkaa markii la joogana si deg dega marka adi dhalinyarihi waxbaa ku ugaarsan oo gabdha aan aragna ku dhihi oo gabadhii saaxiibada saaxiibadeed saaxiibadood baa aan aragna ku dhihi, markaasaa lagu tusi.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Waa tegi reerkiini, waa tegi, way gabadhii kugu sugayso.
Mhm.
Muddaad aroos gaab baad meesha ku geli, aroos yare yaad meesha ku geli.
Mhm. Yaad gal. Mhm.
Gabadhii baa marka dambe waxaa la dhihi ha la celiyo. Maxaa wax laysla ogyahay maaha wax maaragtay. Maxaa lagu celiyaa baa la dhihi marka. Gabadh keliga layskama keeni karo,
Sida ay ahayd laguma celin karo.
laguma celin karo. Ama geel ba xoolaha waa la kala xubno xubneeyaa oo xubinaa la yidhaaha, xubin 10 xubin, shan xubin, lix xubin.
Marka afartii neef waa xubin.
Afartii neef, shantii neefba waa xubin ee geel ah.
Mhm. Mhm.
Lowdana tobaneeye ba ahayd.
Mhm.
Lowdana inta badan lama kala qaato oo maxoogaa ninkii loo bixiyaa looma maaragtay gabadha hebleed geeli laga bixiyey baa la rabaa.
Ay, xilligaa hore.
Gabadhii ama xubin geeli iyo waxbaa lagu celin ama geeli oo dhan iyo waxay reerku hadduu dantiisu diyaar markaaba ahayd.
Aha.
Guurkani waxa weeyaan waa nooc
Marka xubintaasi waa yaradkii gabadhan laga Mhm.
yaradkii haa, yaradkii wey, yaradkii wey.
Mhm.
Xubin geel ah ama laba xubin oo geel ah ama inta xoola inaad bixiso, rag baa markaaba iska wada gooya.
Marka hore gabadha celinayaanba.
Markay gabadh celinayaanba gabadhii iyo xoolihii isku celiya. Ragna wuxuu sameeyaa bal wuu qaraabo tagaayo, waxan waa common, adeerkaa in adeerka walaalka abtiga shan afar xubin haddaad bixinayso waxaa laga yaabaa inay laba xubin ay ehelku ka waa kaalo kaala kaala naqiina.
Ay iyagu bixiyaan. Marka waa kaalo. Hay.
Gabadhi markaa sidii baa xoolihii baa la soo celin, waa la istaagayo habeenkaa marka inaad haddana aad qaraabadaadii aroos yaro kale ku sii gasho oo adiga gabadhi guri laydin diyaariyo xoolihiina la guddoomo.
Eh. Eh. Eh.
Xoolaha oo kale waa la qiimeyn jiray oo waa la fiirin jiray oo hashan xere ma gashay iyo waxaan la dhihi jiray.
Ii kaadi halkaa ii joogto intaanaan xoolaha u gelin. Gabadhii markaasaa la soo celiyey waayahay.
Waa la soo celiyey.
Bal ta la soo celiyey halkaa ii joogto. Waxaa jiray kuwo wiilkii iyo gabadhu iyagoon isba arag qaab laysu guursan jiray.
Waa siin baa la yidhaha taas.
Haa. Bilmatal nin hebel ama reer hebel gabadh heblaayaa joogto oo ina hebel oo nin hebel uu dhalay baa la odhan jiray. Waa la soo arki jiray gabadhii. Macnaha bilmatal ninkii gabadha rabay iyo dhalinyaradii saaxiibadii iyo dadkii tolkaaba soo arki jiray. Kadib baa gabadhii maaragtay reerkii la wargelin jiray si gabadhaas in la soo doonayo. Bal haddaad nooga yar sheekaysa qaabkaas nooca markii guurka loo marayo.
Wax yaran bay ku kala bedelaayeen.
Mhm.
Gabadhani horta awalow gabadha waxay ogolaan jirtay inay tol dhexda kaga jirto.
In taladeeda tol uu wakiilka yahay.
Wakiilka yahay. Waalid inay leedahay. Waxaa jira nin yaroo xoogaa xadhika bood laho, gabadhiisi intii lasoo doono uu fafagleeyo, la yidhaha annagoo tolaa bixinay.
Oo isagii lagaba
Annagoo tolaa bixinaade. Ma diidi karo.
Hadda ma jirta arrintaas waa
Ma jirta hadda, maxaa hadda isugu jira hadda ma nidaamkii loo mateli jiraaba dhamaaday, annagaa gabadhii bixinaa la Waxaa daaqadu ka baxay.
Waxaasoo dhan waa daaqada.
Gabadhii wiilka banaankaasi ka wadnahay digle hees la yidhaahay waxbaa la saaran oo halka iyagii baaba halkaa hadda waxa jooga waan usoo geli doonaa, yaana hor dhicin.
Waa saas.
Gabadhii ninkii marka odaygu la yidhaaho gabadhii hadduu odaygu ogolaadana dee waaba sax. Semberina odaygu ama inta badan odaygu dadku kamid ahaan jirayo haddiiba Gabadha lasoo beeqaaqi jiro, sahanka aan ku sheegi jiraa la mari jiray.
Marka horta gabadha lasoo beeqaaqi jiray.
Adi markaad meeshan joogto waxaa tahay xildhibaan baa tahay, marka ma jirta candidate wax la yidhaha soo ma jirto?
Waa saas.
Candidate baa tahay, halkaasaa joogtaa musharax. Dadkan oo dhan baa rag iyo haween deegaanka deriska dadka jooga oo dhan baaba kuu sahana oo ku dhihi gabadh heblaan keenay, gabadh heblaan arkay, tanaan arkay, tanaan arkay.
Waa gar.
Marka xolashay joogaysaa.
Waa gar.
Gabadhii marka sidiin baa loo soo xulan jiro oo loogu xura loogu dhufaysgeli jiray oo la arki jiro. Gabadhii tig baa la saari horta.
Mid baa lagu go'aan qaaday.
Mid baa lagu go'aan qaaday. Akhbaar baa reerkii la siin.
Waan idin imanayna.
Waan idiin imanaynaa.
Haye.
Gabadhu waa gabadh reerkoodii joogtuun. Culays kaliya hawl kale ma taalo, inkastoo xoogaa haweenku ay yar qaraf qaraf ku badiyaan oo ay yar qaraflaynayso, haddana laakiin kalsooni way ka jacayl badan tahay tii hawlaha kale loo soo maray. Ninkii markii hawshii reerkii la maamulo waa la isu soo fadhiisan, tolweyn raa waxaa ka dhici xaflad weyn baa ka dhici.
Gabadhii wiilkii dabcan hadduu arko la hadlana tolka aad bay odhan meesha wax kaa jira.
Maxaa Meesha wax kaa jira waad ogtahay bay leedahay gabadha. Waxaa laga yaabaa in arko yidhahdo saasaa jirto oo meesha wax kaa jira waad ogtahay. Hadal badan uma leh. Kelmiya laba wey tahay, meesha wax kaa jira waad ogtahay inta bay ku dhihi.
Yes iyo no midna ma odhanayso.
Ma jirto waxaas. Meesha wax kaa jira waad ogtahay. Saasay adeegsan jireen. Reerkii baa marka xafladii baa jimatuurashaa la samaynayaa. Horta meel adag oo ku Waa la isu soo haa, sidaan anigu soo gaadho oo kale.
Waa la isu soo urursanay. Waa saas.
Qoryaha riditaanka gabadha markii la gabadhi maaragtay gabadha markii la gabadha markii la jawaabo rasaas baa isdaba dhici jirtay.
La bixinayo.
Hadday habeen tahayna qoriga safka hore waxaan soo marsan jiray tareyso si iftiinka meel fog haa ifiso.
Ifiso.
Markii hawshii la yimaado dee waa laisu soo jimatuuranoo waa la fadhiisanoo markii la fadhiistay waxbaa la isweydiinoo gabadhii baanu rabnaayo, gabadhii baanu idinka fadhinaa, heble hebel ahayd. Nin baa ku dhawaaqi. Sidii hadda xafladii la bixitaanka loo maamulay ee gabaatigii iyo wareejintii iyo hawshii iyo inay ka yar culus tahay oo marka waxaa laga yaabaa in qori la dhigo. Ilaa hawshu way ka waaweyn tahay, dhalinyaraa tii hore maamulatay, tanna waxaa cadaaba odayaashu markaa tareelay noo hayn, hadda markan tareelaa loo yahay.
Waa saas.
Yani isjiid baa loo yahay. Qori baa meeshii la dhigayaa, xoolaha lagu guursan gabadhan halkiiba laga sheego, odaygu uu sheegi mana baaqan karaan oo dee waxay si weyn baa maaragtay.
Waa saas.
Process baa jira marka la maro.
Aad iyo aad.
Ha, processkaasa wuxuu yahay yarad bixintii reerku subaxdaasu, inkastoo gabadhu markay hooyadeed gashaanti noqoto ayba og tahay in rag ugu imanaya, xanteedana ay sogto. Waxay Soomaalida ku maamaadaa fule xantii ma moogo.
Xantii
Way og tahay gabadheeda levelka loogu soo fadhiisan iyo ragga usoo fadhiisan wuxuu yahay gabadheeda ka iyadaa is xarisata.
Hey.
Marka way diyaar garoobi jirtay. Waxaa laga yaabaa sodahaha qaarkood oo ad adag inay gabadhii aqalkeedii haysaba ay diyaarisaba, ta xoogaa kale la yar xantana markaasay diyaar garoobi jirtay oo gabadhii war colka iga kiciya ay dhihi jirtay.
Waa gar.
Kana yaradku marayaa, xoolihii baa la geynayaa oo kolba odayaal oo loogaa badanaya oo qarashkaa sidii ka badanaya.
Gabadhii marka laba tol baa isa siinaya.
Laba tol baa isa siinaya. Qoladanna markaasay diyaar garow iyo wixii iyo xoolaha intii dadka qaarkii gadaan bay waxay samayn jireen gabadhii aqalyaalkeedii. Aqalka laftiisa waa loo iman oo waa la jeegarayni. Sodohdan iyo reerkan iyo nin gunguriga dhisaya hawl baa saaran. Sida wiilkan uu yaradka uga keenaya adeerkii iyo in adeerkii iyo walaalkii iyo aabihii iyo kii bahdi kalahaa iyo laysu soo hor waxaan qaalintii heblaada bixiya loo leeyahay, ayuunbay qoladana gabadhan islaantii ay ordi oo habaryarteeda way eedadeeda way aqalkii halayla dhiso, hala kiciyo, halayla dhisa gabadhii. Markaasaa maaragtay xilli baa isku beegnaan jiro, yaradkuna af jarmi jiray, aqaliskuna af jarmi jiray.
Marka gabadhii marka la guursado, tusaale hadda tan aynu ka hadlaynay ee maaragtay loo soo fadhiistay ama maaragtay sida lagu bixiyey gabadhii iyo wiilkii oo aan is arag laakiin laysa siiyey baa yaradkii gabadhii laga bixin jiray.
Haa.
Kadib maxaa xigay?
Marka yaradka tusaale ahaan ninkan wuxuu ku talagalay inuu gabadha afar xubin ama shan xubin ka bixiyo oo geel ah. Xubinkii ugu dambeeyey marka la keeno, haddii macnaha gaar looba kala keeno, tallaabadii xigta maxay noqonaysay? Ma meher bay noqonaysaa haddana dib baa maaragtay roob haddaa la odhan jiray, mise xilligaasaa maaragtay meherkii iyo dhismadiiba la isugu dari jiray?
Meherku mar alla markii laga hadlay ee laga heshiiyeyba wuu dhici jiro. Haddii laga heshiiyo, fadhigii lagu heshiiyo, meherna gabadhiina siiya, waan idin siina, haddana waxaa la dhihi noo meheriye.
Noo meheriye.
Dadku say isugu dhiiradaan iyo ay isu sii kalsooni geliyaan bay ahayd. Waxaaba laga yaabaaba meherku inuu raacay Siismada hore raacay.
Inuu siismada hore raaco. Gabadhii marka waa laga yarad maray.
Waa laga yarad maray.
Intaa wiilkii iyo gabadhu isma arkayaan.
Isma arkayaan. Waxaa laga yaabaa hadday u mehersanayd oo reerku aad u si kala xishoonayo, wiilkani gabadha wax la yidhaaho waddankeena ka jiraa jiro, dadabgal wax la yidhaaha jira. Dadabgal wax la yidhaaho yaa jiray oo ninkani una reerka ku daahaynin, oo markuu xoolihii keeno oo yaradkii keeno oo raggii u dhaweeyo, raggaa la socdaa waxay dhihi jireen wiilka naga reeba.
Habeen iyo laba.
Habeen iyo laba. Dadabgal aroos ma aha, dadabgal baa la yidhaha. Gabadhan iyo wiilkan inay is arkaan. Waxay ragga qaarkii oo gabadha dhalay oo xoolahan la siinayo ay go'aanba qaadan jireen, maadaama xoolahan iyo xuquuqdan iyo xurmadan iyo xishmadan loo hayo, dee wax lagu xushmaynayo waa gabadhiisii wax lagu xushmaynayo.
Inay iyaguna jawaab bixiyaan.
Dee isna inuu gabadhiisii ku jawaabo oo jawaab bixiyo oo gabadhii iyo wiilkii is arkaan oo isbartaan oo ay markaa habeenkaa iyo labadaa aad joogtana, dabcan ragga qaarkii wuu kula dardaarmi oo hooye iyadu warkeed ma jirto.
Is arkaan.
Ragga qaarkii wuu kula dardaarmi oo de saasaa jirto oo jilaal baa xoogo oo kulayl baa yar jiray, roobdaa igu sino. Ninkan gabadhiisa wuxuu rabaa inuu dhidibahda u aaso. Hawl yar fudayd fudayda maaha. Aqalkii gabadha loo dhisahaye inuu si weyn u dhisuu rabaa.
In si weyn u dhisu rabo.
Marka waa dardaarmaysaan systemkaasu marka ahaa xaggan xilliga yarad bixinta.
Hooyaduna iyadu maba ayna arkaynin ba.
Hooyada warkeed iska daa. Hooyada islaan baa waxay tidhi, maamaha jirtay oon wax ka soo gaadhay. Soo islaan yar fudud bay ahayd wiilkii iyo iyada wax dhex maray. Subaxii dambay soo dacweysoy, kiis bay ka keento, waxay tidhi wiilkii gabadha qabay baa i dharbaaxay ama i dharbaaxi gaadhay, wax noocaas. Kiis baa iyadii baa maxkamaddu iyadii bay xukuntay. Waxaa la yidhi meesha wiilku kugu dharbaaxay maxaa ku gaadhsiiy, maxaa ku taagay, maxaa ku taagay?
Maxaa ku geeyey?
Heerkaasay ka dhamaatay, heerkaasay taagneyd.
Heerkaasay taagneyd. Waayahay, kadib aanu nimaadno dhisitaanka, xilli ma ku beegnaan jiray?
Xilli horta macquula laga dhex jiro haddaad jiilaal yar bixintu kaa dhamato, waxaa laga yaabaa inaad sanad wado yar bixinta, inay dhowr bilood jiilaalkaasi dhammaadkiisa yaa lagu gugaas da'madiisa iyo reerku qumaati u dego, dhowr bilood uu degan yahay oon gabadhan aroos lagu raraynin oon aqalkeeda lafo maaragtay ay deganaansho dhab ah.
Yarad bixintaas.
Xilligaasaa marka lagugu ballamin jiray oo meel deegaan oo fiican lagugu ballamin jiray oo xilligaas aadna isa soo diyaarin. Inta badan xaflad baa markaana la sameeyaa oo neef geel iyo waxbaa loo qalaa arooskii fiicnaa ee reerkii fiicnaa.
Marka aqal dhiskan waxaa lahaan jiray qoladan xoolaha qaatay gabadh kale.
Reer gabadhu ka dhalataa lahaan jiray. Ninkan weligii aqal waxaa sida hadda aan ku kala duwannahay koonfurtan oo kale. Waxaan arkayaa nin yara ama hadda dhaqanka jiraba ninka waxaa loo leeyahay gabadhii wataasi soo maartay ka dhimasho waxayna ahayd meel dheer sheeka gaadhayna ahayd gabadhaadii ood nin gacanta u qabatay waa ninka hebele gabadhiisiibu kili cad raaciyaa ragga qaarkii ku maartay markuu gabadh u soo fadhiista ama wiilkiis gabadh u soo fadhiista ceeb maarsanayn, ma soo fadhiisan karin wiilkiisa caloodaygu ma soo fadhiisan karin.
Ama hadda dhaqanka jiraba lagu kala duwan. Soo dhisan. Marka ninkaas ceeb uma harsanayn.
Oo la dhihi jiray ninkaasi gabadhiibuu kildhi cad gacanta uga qabtay aqalka kano sheeko dheer bay Isagaa dhisi jiray, xoolun buu qaadan jiray, radun buu qaadan jiray.
Marka ninka isagaa gabadha dhisi jiray.
Weliba ragga qaarkii xoolaha ay qaataan baalkan geela.
Waan iman doonaa xoolahaas, xoolo celis baa la yidhi.
Maya, xoolo celiska maaha. Xoolahanaaba qarashkaaba geliba ninkan oo geelan qarash geelu qaatay qarash ka badan buu gabadhiisa ku dhisi.
Ha, macnaha xoolahan uu ka qaatay wiilkii waxaa ka laga yaabaa marar qaar inay ka badnaadaan kharashka uu isagoo gabadha ku bixiyey aqal dhiskeeda.
Inay ka badnaadaan arigiisi ahminka ahaa iyo lacagtiisii iyo geelkiisu isagu gaday iyo weli geelan wuu ka warwareegi oo kor uu gacanta uga dhigo. Geelan wuxuu bilaan u yahay oo muuqaal u yahay oo derbi u yahay gabadhii geeliga hebleeda laga bixiyay, laakiin odaygu gabadhu geel laga bixiyay subaxdii wuu xaraashay, hawl kale noqonaysaa isaga.
Waayahay, geela la bixinaya yaradka ah qaabkee lagu kala guddoomi jiray, qaabkeese lagu kala qaadan jiray ama lagu kala xulan jiray? Waxaan sheeko ku haynaa in geela laftiisa la dhex geli jiray, hashii maaragtay illa ama maaragtay iinle oo kale in maaragtay aan la qaadan jirin. Kuwa soo bixin hayee horena intooda badan mararka qaarkood ay kaba dagaalami jireen in geel noocaasa ay ka tago. Bal arrintaa haddaad sawir naga siiso.
Haddii aad horta meesha geel keenayso, sheekadaadu way fogtahay. Hashii ninkii geelu ag mariyo, guriga ninkii ag mariyo, xantaadu reerahan Hal abuurka sheekada sanadkaa waxaaba haystaba wiilkan aroosay iyo say reerka u arooseen iyo waa labadan reerun bay sheekadu saarantay.
Hehe. Ay.
Marka adaaba geel sheekada kaa xumeeya.
Marka see la isu gaarsiin jiray? Telefon ma jirin.
Waxaa la isgaarsiin jiray intii carowdaba warkaagay wadaa, kooxdii wadda ku carowdaba adiga warkaagii bay wadaa, adiga bay kaa sheekeynaysaa.
Ay.
Oo iyo wiilkii gabadha guursaday iyo kan weeye, oo reerku soo xididay iyo uu soo xaragooday iyo ninka gabadha dhalaa nin xuni iyo si fiican mana u dhisin iyo kan weeye, iyo gabadh qurux badan buu guursaday iyo naag qaali buu guursaday iyo sheekadaadii baa miiska taala.
Waa saas. Marka waa in hebel iyo in hebel.
Marka geel ina hebel ina hebel.
Ay.
Qaa hal indhala iyo hal lugla iyo xato xagla iyo inaad keento adaa maaragtay naasaha.
Tu xagle waxaad ka wada tunaasa. Ay.
Geel waxaa la yidhaha laba xagood, afartan naasood, xagta midig iyo xagta bidix baa la yidhaha.
Sax. Ay.
Bidixdu waa tan haaneedka iyo dhiilka.
Marka hadday horaa laadaama dambe.
Haddee horaad leedahay, dambeed leedahay, adigii baaba hawl kale.
Ay.
Marka geelaasi markaad soo marayso taxadar badan baad samayn, taxadar aada u badan yaad samayn. Walba xil walba waxaas xoolahaagaa xil kaa furta, wax noocaasa maahmaah baa jirta. Geeli markaad keentana, haddii geeli, waxaan garanayaa annagu geel baan waa soo marnay.
Idinkoo yarad u geynaya.
Annagoo yaradu wadna geeli dhexda markaan soo waa nala fiican yahay, annagu waaba geela nagi dhexda ina heblaad ina heblaad.
Oo ina heblaad ina heblaad. Hay.
Ogaadeenkana geel wuu ku dheeraa. Hashi geela dhexdaa markaan wadnaa oday naga hor yimid.
Hay.
Oday baa geela ku dhex dhacay, halba meel buu ka tuuray.
Waa oday reerkiiniya.
Oo reerka nagiya, war maxaa rabtaa adeer buu yidhi, tuuga aabbahoodba wuu naxanaantay celiya geelan.
Hay. Haye.
Adeer see wuxuu jiraa gabadhiina waxaad ka qaadan lahaydeen gabadha ka bixiyu yidhi.
Hay. Waxaydan idinku qaadatana bixinin.
Abixin yidhi, geelan rag ma horgeynaysaa. Qoladiina waaba diyaar oo niman way sii diyaar garoobeen oo loogii baa la sii diyaariyey oo waxbaa la sii diyaariyey.
Way sii diyaar garoobeen. Inaad soo socotaan bay ogyihiin. Ninkina geel idinka kala rogay.
Niman baa jira sahan hoo la diro la yidhaaho nimankii reerahan iyo buudan iyo buud waxa la yidhaha ama reerahan maaragtay khayradan shanqarahan.
Macnaha cidda markaas mee area taalla.
Shanqaraha halkaa deris baa degan, halkan deris derisyadan yaan ku kala dhumine meelaha kaga hortoo soo hagaa la yidhaha, dariiqaa ka soo geliya oo geela ragga ka guddoomaa la yidhaah.
Ah.
Raggii baa marka wareegahayo ordahayo.
Oo raad goobaya raggii.
Raad goobahayo.
Haye.
Maxaa raad goobaya? Annagana geelina lagu didiye.
Dib baa ladaga didiyey.
Dib baa laga didiyey.
Hay.
Geel reerkii haddaan ku celinay, odayga Axmedaa baa diidayo, geeli waan geyn weynaanu nidhi.
Hay. Kadib baa geelkaa la soo maray.
Marka see wey Axmedkii baa reer ku dhex wuxuu yidhi geelan. Marka odaygiina dhalayna wuxuu yidhi adeer farsamadaa bay raggan way iga boobeen geeli.
Ah, anu taladeeda ma hayn.
Korkay taladii ma korkay ka kaxaysteen.
Aha.
Annaguna korkaan ka kaxaysanay, run bay ahayd.
Maydaan ogeysin waalidkii.
Maana ogeysino geelan bedelkiisa iyo waxaas, geel xaggiisaaba noo weyn.
Waa saas.
Bas geeli baa la dhex galo, geel xul ah.
Aha.
Geeli baan reerka keenay.
Aha.
Geel reerka markaan keennaa la yidhi haye geelan hala rag baa jira uba hadli oo odaygana wuu xishoonay, rag u hadlaa jira oo meeshan ka hadla.
Haye.
Raggii hadli jiray kaalinteeda soo gaadho, markaas waxay dhaheen geelan hala dhex galo. Annagii xaggaana laga fadhiiso, meel baa naloo diyaariyey oo reeraha iyo dadka aad isu dhexgeli mayno.
Hay. Hay.
Geeli buu ninka odayga uu ka hadlay, wuxuu noo geelan maartan lama dhexgelayo.
Aha.
Maxaa kaalintaadii ma joogtaa layidhi. Wuxuu yidhi geelan haddii dhexgal uu lahaa rag baa horey u dhexgalay buu yidhi. Wixii lagu horaa loo dhexgalay geelan buu.
Horaa loo dhexgalay bui geel. Hay.
Mahmaah bay noqotay.
Waa gar.
Marka geela bixintiisa haddaad i weydiiso geel noocaasu ahaayo wax tol guud oo dhan deegaanada qaar baa kala qaatay, laakiin ma badno.
Noocaas ari ma la kala qaadan jiray? Hay.
Gabadh aad laga keenay kalsooni badan ma qabto.
Waa gar.
Deegaanada qaar yaaba kala qaato oo ma badno.
Yaa iyaga dhici jiray, laakiin ma badna.
Hadday dhacdana waxaa gabadha kalsoonida ma qabto.
Waayahay, waxaa inta badan aan maqalaa heblaayo ama maaragtay hebel hooyadii waxaa laga bixiyey 100 geela iyo maaragtay baarqabkoodii. Waxaa kaloo maqalaa waxaa laga bixiyey 20 halaad iyo maaragtay qori akaya. Muxuu ahaa qorigan iyo maaragtay waxyaabahan ku laran inta badan geela?
Ne horta systemkan yaradku uu soo jiray oo waxaa jiray oo xitaa jiray oo kale oo sheekada inoo raaci doona. Gabadhan markaa la yarad yeelo ragga nasabka ah, gabadhan markaa la yarad yeelay ee yaradka laga bixiyey un ma ahaan jirin iyada oo dhisan yuu yarad ku socon jiray.
Mhm. Mhm. Oo hooyo oo carruur dhashay.
Hooyo oo carruur dhashay oo wiilasheedii maaragtay yuu yarad ku socon jiray. Walaalkeed baa iman, geel baa la siin. Aabaheed baa iman, geel baa la siin. Abtigeed baa geel, yaradkuu soconaya. Sida Sayid Maxamed Cabdilla Xasan oo kale xilligii faraskii Xiinfini inaad maqashay, soddonkiibu ahaa ninkii maaragtay Xiinfini ku soo gabaygaad aragtay ka baxay.
Mhm. Mm. Waa saas.
Marka 100-ka geela waan sheekan ku soo gaadhnay. 20-ka geel iyo qorigana waan soo gaadhnay. Qoriguna wuu kala ahaayo qoryihii xilligii dabtalyaanigii, maadhiinkii iyo rayfalkii iyo lixlaga ustargaabkii iyo qori bixinta xilliyadaasi jirto 20-ka halaad iyo qorigii.
Mhm. Qoriga maadhinka la odhan jiray. Mhm.
Haddana markaan anagu soo gaadhnay ee dabkii casriga ah uu yimid, Dagaalkii 77-kii wixii ka dambeeyey iyo xiliyadaas oo kale oo annaga indha kala qaad soo barbaarka annaga aan soo barbaarnay.
Mhm.
Qorigu wuu jiray oo qorigaasi annaga xeer xor laabana lagu bilaabo, oo gabadhu waxayba ku dhihi baa qori gogoshan kaga tag deegaanada qaar.
Qorlaan ha ka tagin meesha.
Gogoshan marka maku raacaya, haa, gogoshan la iigu kaakeeneen ku sheekaysanayno.
Qori kaga tag.
Qori kaga tago, ragga qaarkii baa ku duubi jiray marka qori halkii.
Marka qorigaasi ma wuxuu noqon, ma yarad buu noqonayaa mise gaduu noqonaya?
Yarad, Maya, yarad buu noqonaya, yarad buu noqonaya. Qorigu yarad wey. Afar xubin iyo qori baa laga bixiyey, laba xubin iyo qori baa laga bixiyey. Qorigu ilaa waa xubintiisa gaarka ah. Marka nidaamkan, maxaan ku dhahaayey, xoolaha aad ii sheegto, fardaa jiri jiray. Fardaa jiri jiray, laakiin annagu xilligii geelu udub dhaxaadka ahaa ayaan soo gaadhnay. Geel iyo oona macno badan samaynayna.
Waxa kaloo dhan uusan macno badan ku fadhin.
Tusaale, hasha geela ah, hasha geela irmaana ee qiimaha galka ee naasaha la shirabayo, naasaha ma aha, caanaha leh, afar loo ah markii laga bixiyo shan neef shanaad buu ninka jecel hasha yuu ku dari jiray.
Waayahay, ninka aan xoolo haysanin ee aan hal beerkeeda laqiinaba aan lahayn, gabadh heblaayana inuu guursado uu damco, muxuu bixin jiray? Hadduuse gabadhaas waxba aan laga bixinin, see noqon jirta sumcaddeeda?